Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigan ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Gabiley ayaa boqolaal qof oo ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaana lulaya calanka Somaliland iyo ka xisbiga Kulmiye, ay kaga hortageen duleedka bari ee magaalada, halkaasi oo ay u dhigeen wasiirka madaxtooyada Somaliland roogga cas ee karaamada la saaxiibka ah. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ishareera tubay deegaanka Caabudla ilaa Carra Yaambo ee degmada Arabsiyo ilaa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Taageerayaashaasi oo dhammaantood sitay astaanta calanka xisbiga Kulmiye ayaa iskugu soo biyo shubtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo ugu horayn lagu iba furay heesta calanka Somaliland. Intaasi kadib waxaa hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey maamulka Gabiley.
Diiwaangelin qaadashada kaarku, waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aad wafdigan usoo dhaweyseen. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo furitaanka xafladdan maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, si uu isagoo laftiisu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo. Kusoo dhawow, maayar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaado, xukuumaddiisu ha noolaato, dadweynaha reer Gabiley ee sharafta mudan ha noolaadaan. Aad iyo aad baan runtii walaala idinku mahad celinaynaa. Wuxuunbay ka turjumaysaa kalgacalka, wanaagga, sharafta iyo qiimaha aad u haysaan madaxda qaranka ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Soo dhoweyntan xamaasaddu ku dheehan tahay ee ka soo bilaabantay min Caabudla ilaa iyo hoolkan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Wasiir, adiga iyo wasiirrada iyo wafdiga hogaaminaysaanba, reer Gabiley waa kuwa reer Gabiley wanaaggoogii, sharaftoodii iyo karaamada ay xukuumadda u hayaan. Xukuumadda waa taageerteen, waa tay maanta ag joogaan, waa ta ay rabaan inay xisbigeeda maanta u tartamaya mar labaad hoggaanka dalkuna uu ku guulaysto hoggaanka dalka. Runtii qur-aanka waa laynoogu furay, brogaraamyo badan baa inoo yaalla, hadalka waynu iska soo koobi doonnaa. Aad baan wafdiga u soo dhowaynaynaa, idinkana aad baan idinku mahad celinaynaa. Sida laga dhawaajiyey, laba qodob ayuu wafdigu maanta inoogu yimi. Qodobka koowaad waxa weeye inay inagu dhiiri geliyaan oo ay inagu tabaabusheeyaan oo ay nagala qayb galaan sidii gobol ahaan aynu kaadhqaadashada meel cad isaga taagi lahayn. Runtii dadweynaha maamul ahaan aad baanu ugu mahad celinaynaa, gudaha iyo dibaddaba, tuulooyinka, dadka xadka ka tallaabsan ilaa dadka Somaliland dhexdooda jooga, sida miisaanka leh ee howlkarnimada leh ee samirka leh ee aa u qaadateen kaadhadhkii ee aad u gudanaysaan xaqiinnii dastuuriga ahaa. 70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30%. 30%kaasi inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaarannaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballantaasi waynu isku ognay. Dadkii dhintay Allaha u naxariistee mooyaane, qof kale oo kaadhkiisu noqdaa inaanu jirin gobolka Gabiley. Ballantaas soo ma qaadno? Soo ma qaadno ballantaa? Mid kalena ballanteedaa laydinka rabaa. Maanta markaynu kaadhka qaadanno, 13-ka bisha 11aad, kaadhka halkaynu dhigannaa? Halkaynu dhigannaa? Kulmiya, soo maaha? Way dhammaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasiirka madaxtooyada Somaliland oo maanta halkan u yimiday. Marka laga yimaado mashruuca ay dowladda hoose fulinaysay aynu Arabsiyo soo dhagax dhignay, mashruuca halka kilomitir aynu degmada Allay Baday ugu deeqnay dowlad hoose ahaan marka laga yimaado, wasiirku maanta wuxuu inoola socdaa intaa dheer wuxuu inoo dhammaystirayaa gobolnimadeenna. In yar oo Ciro iyo qoladaasi ku fadhido unbaa dee u dhinnay. Inta kale xukuumadda Axmed Siilaanyana Hal yaroo qodob un baynu yar xoqi jirnay. Qodobkaasina wuxuu ahaa qaybtii booliska ee gobolka oo kiray nagaga jirtay. Qaybtiina maanta waa laynoogu daray. Haddii ay dadka mucaaridkii is idhaahdaan meelaha wax yar soo yar dhex geliya, gobolnimada Soomaali, gobolnimada Gabiley, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 100% ayuu dhammaystiray. Intaasoo wasaaradood baa laynoo dhisay, intaasoo wasaaradood baa laynoo dhisay, xaruntii gobolkaa laynoo dhisay, maantana waxaa laynoo dhisayaa xaruntii booliska ee heer gobol. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mashaariicaha qiimaha leh kala duwan ee ay xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Gabiley. Hoolka aynu joogno iminka quruxda badan laynu u fadhinno, ilaa iyo waddada Wajaale, waddada Kalabaydh Dila, Gebyanka Arabsiyo, ceelasha biyahee laga qoday Agabar min Geed Abeera min Botor, wasaaradaha, cisbitaalka Wajaale iyo ka Arabsiyo ka Kalabaydhka, maynu tirin karanaaba xukuumadda. Wax allo wax ka horreeyey oo waxqabadii runtii muu jirin. Waxaan leenahay xukuumadda waa abaal laydin hayo, waa abaalka ay dadweynaha reer Gabiley iminka hortiina ku ballan qaadayaan inay celin doonaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobanaa. Wafdiga mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba si qiimo leh, sharaf loo, karaamo leh baan gobolka idinku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan idinkana shacabkaygaanu jecloonu idinku mahad celinaynaa. Waa mahadsantihin.
Iyo wafdigaagaba waanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ereya ku koobi kari mayno soo dhowaanta maanta. Soo dhowaynta markaan ka gudbo, dadweynaha sidaa hortayba badhasaabkuu sheegay, waxaan uga mahadnaqaynaa sidii fiicnayd ee ay kaadharka u qaateen ee ay isku diiwaangeliyeen. Inta dhimanna waxaanu ku boorinaynaa inay dhammaystirtaan oo ay qaataan oo aan hal kaadh laynaga celin gobolka Gabiley ahaan, inaan hal kaadh laynaga celin maanta. Dhammaanteen musharax baynu nahay. Waxaan is leeyahay, mudane wasiir, intii xukuumadda ayaa xisbiga ka dhimanoo maanta ka horow maanaan arag annagu hoggaanka xukuumadda oo dhammaystiran oo u socda ololaha iyo dhismaha xisbiga iyo murashaxa Muuse Biixi Cabdi. Maantana waanu ku bogaadinaynaa. Haddii 4ta bilood ee inoo hadhay ay xukuumadda iyo xubnaheeda golaha wasiirada ay sidaa u shaqeeyaan, ilaan xisbigii xisbi mucaarid maaha oo mid caytamaya maaha, mid ballanqaad berri sheegaya maaha, mid been akhriyaya maahee, waa mid ku faanaya waxqabadka xukuumadda maanta taagani ay qabatay. Haddii xubnihii golaha wasiirada ee hawl fulinta ahaa ee waxaa qabtay ay ololaha ka kow noqdaan, waxaa hubaal ah inuu xisbigu soo baxayo. Haddiise laga seexdo, mana caytami karo, mana faani karo. Dee waa halkaa dhigtaan buu yaallaa, xukuumaddii uu yaallaa inuu meyd noqdo iyo inuu noqdo madaxweyne rasmiga. Marka maanta aan eegno qiyaasta iyo miisaankiinna aan eegnana, waxaanu ku rajo weynay dadkan kaadhashi way qaateen, gacantay ku wada hayaan, siday u hayaan bay ku guri doonaan codka kuwan iyo kuwa inaga maqanee kaleba. Intiinna sidaa aad maanta u socotaan baan idinka rajaynaynaa inaad u hagar baxdaan oo aad la garab istaagtaan siduu xisbigu. Markaad mucaaridka ahaydeen baabad la moodaa inaad ka shaxshax fiican tihiin, laakiin malaha waad isyar suuxinayseenoo xukuumaddu waxay islahayd in yar u yar dhagmiyo yar sugay. Maantaad soo baxdeene halkaa kaga hadhina.
Marka koowaad waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo wafdiga uu hogaaminayo wasiirku oo maanta inoogu yimi inay inagu baraarujiyaan inta inoo hadhay kaadh qaadashadii kaadhka codbixinta ee muddada 5ta cishaha ee hore ka socotay gobolka Gabiley, oo runtii aynu si aad iyo aad u qiimo badan qaybtii hore aynu u qaadanay. Waxay idinka mahadnaqaynaa wasiir inaad maantana noogu timaadeen inaad nagu dardargelisaan oo nagu baraarujisaan oo nagu dhiirigelisaan inaannu qaadanno kaadharhkaasi inta hadhay. Waxaan jecelay mar labaad inaan halkan uga mahadnaqo dadweynaha gobolka cagaaran ee Gabiley ee sharafta badan leh, mudan iyo marwoba, mid yar iyo mid weyn, carruur iyo ciroolaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdigii heer qaran ee inooga yimi Hargeysa ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada.
Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxqabadka xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye waxa ka hadlay maayarkii, waxaana weeyaan sida qorraxdaa aanay u qarsoomayn ayaanay u qarsoomaynin ama ay u muuqataa intii ay talada dalka haaneedaysay xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay mudane Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wixii ay qabatay dalka minbari ilaa galbeed way muuqataa. Insha Allah biidnillaahi baari, xukuumadda dambe ee Kulmiyana intaa iyo in ka badanba way qaban doontaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, waxaan jecelahay haddii Allaha awoodda la oggolaado marka aynu kaadharhka gacanteenna ku hubsanno, anigoo aada ugu niyadsan in aan hal kaadh dib inooga noqon doonin, waxaan idinka codsanayaa inaynu maalintaasi noqoto maalintii aynu u hiilin lahayn xisbigeenna, xukuumaddeenna, musharaxeenna shiraban Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wafdiga heer qaran ee wasiirada gobolka waa idinku soo, wafdiga wasiirada ee heer qaran waan idin soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, waanu idinka aqbalay ee socdaalka aad noogu timaadeen ee aad nagu baraarujinaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle meel kastoo aan joogno iyo wakhti kastoo aan joognaba. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee soo dhoweynta qiimaha badan la sameeyey, iyagana waan u mahadnaqayaa iyo maamulka degmadaba. Mahadnaqa ka bacdi waxaan aad iyo aad iyo si qiimo badan iyo si kalgacayl leh u soo dhowaynaynaa oo gobolkoodii iyo dadkoodii iyo degmadoodii ku soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee aynaan hore u arag maanta ka hor.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, fadhasaabka gobolka Gabiley, maayarka gobolka Gabiley, cuqaasha Gabiley, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saxaafadda qaaligaa, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa maanta arrinta koowaad aynu u soconaa inay tahay number one, kaarkii waynu qaadanay intiisii badnayd, saynu u qaadan lahayn intaynoo hadhay waa Kulmiya, Kulmiyana waa Gabiley. Waxqabadka ay xukuumaddeenu inoo qabatayna haddaynu sano tiriya kaba lug bixi maymana. Waa waxaynu ognahay halkaynu ka soo qaadnay inay meel maranahayd, halkaynu maanta maraynaana inay tahay meel gobol daayo magaalo madaxda ku xigsa inay Gabiley maanta ay marayso. Xukuumaddu waxa inaga dhiman inta cidda inoo buuxin kartana aynu garanna waa Kulmiya un, micid kale ah. Waxaynu u baahan nahay dhallinyartii firfircoonayd, haweenkii firfircoonaa, gobolkeennu gobol qaaliyo haayo dawatii marwadu gobolkii cagaarna inoo bixisay. Waa magac aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ugu dardaarayaa dhammaantiinba inaynu guusha Kulmiye lambar one halkeenni aynu ka geli doono iyo meel kasii sarrayso. Waa maxaan dhowran caawa dhabi weeyaan. Nabadgelyo, halkan waan salaamaya.
Salaan ka bacdi, gobolkani sidaad og tihiin waa oohaayadii Somaliland weeyi, waana halkii lagu kala baxayey. Dhallinyarada, dumarka iyo haweenka halkaa taagani waxay ku tusayaan in oohaayadii Somaliland ay wada Kulmiyo tahay, meel kalena aynay ku ridaynin ayay ku tusaysaa, mudane wasiir. Waxa loo socdaana waxa weeye, waan ognahay shantii cishee tagtay halkanaan joognay, kaarhka badidiinnii inaad qaadateen waan ognahay. Haddana idinkama hadhayno oo waa ilaa qofka ugu dambeeya uu qaato, waayo waa halkii lagu kala baxayey. Inta hadhayna inaan dadaalka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa iyo dhexbartankiisu inuu isku mid noqdo ayaan ilaa iyo hadda idiin daba soconnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul Somaliland, guul Kulmiya, guul Gabilay, guul.
Waxaan kugu bishaaraynaynaa wasiirka madaxtooyada, 58-kii kaadh ee Gabiley waa diyaar, Kulmiyayna diyaar u yihiin, waa bishaara weyn. Waxaan leeyahay Kulmiya wuu soo baxaya, waayo aabbaheed baa nool, agoon maaha.
Axmed Siilaanyo noo wuu soo baxayaa. Waxaana leeyahay Gabiley waa meesha guusha, waa meesha guusha weeyi. Waa inigu bishaarayna Somaliland, meesha guusha waa Somaliland. Maantana iyagaa sharaxan. Haddaad reer Gabiley u barateen in layni yimaado oo layni baryo codka sii laydhaa, maanta innagaa baryayna ilaa Saylac ilaa Ceerigaabo, innagaa tagayna oo weydiisanayna codka. War diyaar ma utihiina codka weydiisana Somaliland? Laynooma imanayo, innagaa kacayna, innagaa soo weydiisanayna, Somaliland oo dhan hor tagayna, suldaankoona hogaaminaya ayaan diyaar u nahay inaan ilaa Laasqoray ilaa Saylac tagno oonu codka weydiisano. Haddii waxaana sheegaynaa haddaan reer Gabileynahay abaalo badan inaan ku leenahay Somaliland. Musharax kastaba waanu siinayna. Maanta annaga musharaxa abaalkaana loo celiyo Somalilanday, taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay mudane wasiir, adoo waxba laguu sheegay, Gabiley waxay u diyaar tahay inay codka Kulmiye siiso, Kulmiye ina ahayn. Laakiin Gabiley waxa ka dhiman xafiiso un maahee, waxa weeyaan Gabiley gobolka waa u bislaatay, waa inay helaan xuquuqda ka hadhay oo ah xildhibaanadooda si gaara loogu soo gooyo. Maroodijeex dambe ma hoos tagayno annagu, ma hoos tagayno Maroodijeex dambe, ma hoos tagayno. Marka guul baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u rajaynaynaa in Kulmiya halkan uu isku hadlaynayaa. Waad aragtaan cidda uu uga daba fadhiyo, idinkaa isdooranaya. Nin walaba naftaada dooro, adigu isdooro, ma aha hebel dooro. Laakiin maanta waxay taagan tahay xilligii reer Gabiley ay isdooran lahaayeen, xilligii Kulmihii abaal buu ku leeyahay qarankana loo hiilin lahaa. Waynu wada dooranaynaa, inaynu dooranno diyaar ma u nahay? Inaynu gobolnimadeenna ku muujinno diyaar ma u nahay?
Munaasabadda iyo madashu waxay leedahay yacni ku talagelkeeda horaa looga dhawaajiyey, Arabsiyaanu ka soo bilownay, wasiirka madaxtooyada iyo muxuu ahaa wasiirro kaleba ay aada uga dhawaajiyeen. Laba qodob weeye: in muxuu ahaa laydinkala qayb galo, laydinku baraarujiyo, laydinku muxuu ahaa la eego sida muxuu ahaa kaadhbixintu u socoto, iyo kormeer iyo wixii kale ee mashaariicee horumarina ee gobolka laga hirgelinaya. Labadaa qodob weeye. Mahadsanid. Labadiiba muxuu ahaa kormeerkoogu wuu soo dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad baa muxuu ahaa kolley mabsuud uga nahay haddaan muxuu ahaa wafdiga nahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee ilaa muxuu ahaa Caabudla ilaa hoolkan taxnayd ee gobolka Gabiley ee gobolka cagaaran. Gobolka cagaaran waxaa idiin bixiyey baan u malaynayaa madaxweynaha qaranka, marwada qaranka, sorry, raalli ah, marwada qaranka. Marka calanka Kulmiyana waa kaa cagaaran oo sidaasay muxuu ahaayeen isu raacayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, aad iyo aad baad ugu soo dhoweyseen gobolka Gabiley dhammaantiin idinkoo isku duuban, madax iyo mijaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, wakhtigoo kooban, dadweynaha reer Gabiley sida qiimaha iyo sharaf kale ee madaxdii iga horraysay u sheegtay ee aad u soo dhoweyseen wafdiga ballaadhan ee wasiirka hogaaminayo, waa sharafkii iyo karaamadii iyo qiimihii iyo wanaag iyo gobnimadii laydinku yaqaanay baad muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa mudane wasiir laguu soo dhoweynayaa adiyo wafdigaagaba waa waxqabadka muuqda ee aan la qarin karin, ee sida cadceedoo kale aan sacabada lagu qarin karin, ee xukuumadda aynu ka midka nahay ee uu odayga inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Gabiley oo maanta haddii la tiriyo ay cadceeddu inooga dhacayso. Taas ayaa laydinku soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo xusid mudan wasiirka madaxtooyada oo ay tahay baan filayaa intan Isagoo wasiira markii koowaad in sidan oo kale gobolka loogu soo dhoweeyo. Runtii mudane wasiir, aad iyo aad bay ugu heellan yihiin reer Gabiley, adiga iyo wafdigaagaba inay idin soo dhoweeyaan. Kelmad keliya oo dardaaran baan kaga baxayaa. Wasiirka waxaan ku hambalyeynaynaa dadaalka, maadaama uu yahay gacanyaraha madaxweynaha. Waad ogtihiin oo arrimaha bariga Somaliland, waxaynu doonaynaa Somaliland oo mid ah oo uliya diirkeeda oo walaala oo isku duuban. Shirarkii isdaba joogga ahaa ee uu horkacayay wasiirka madaxtooyadu ee bariga Somaliland Mintaleex ilaa waxa weeyaan meesha u koornaysa, shirarkii ka dhacay iyo nabadaynta ilaa Khaatumo ee aad budhigga u ahayd, waxaan leenahay mudane wasiir, eed madaxweynaha amarkiisa ku shaqaynaysay, eed waddankii maanta min daraf ilaa daraf aynu Somaliland xuduudahoodii gacanta ku hayno, wasiiraad baan kaaga mahad celinaynaa, waana wax la og yahay oo caddaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, wasiirku waa wasiir xaraasha. Reer Gabiley afka dhaqanka yaqaanaa, dibiga beerta si fiican u qoda xaraash baa la yidhaha. Waxaan leenahay wasiirku waa wasiir waayo araga oo xaraasha oo siyaasi rugcadaaya, markaa howlo badan oo uu soo qabtay. Midda kale, ee dhallinyarta reer Somaliland wasaarad kasta oo uu joogay waxaa laga magacaabay dhallinyarta oo uu aad u soo dhoweeyey. Marka waad mahadsantihiin, reer Gabileyna way mahadsan yihiin. Waxay noo ballanaa 58,000 ee cod inaanay waxbay naga noqon. Ballankeenu sow sidaa ma aha? Sow inaynu xisbiga Kulmiye soo saarno ma aha? Sow inaynu xukuumadda taageerno ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Madaxda, xubnaha golaha wasiirada, haweenweynaha, dhallinyarada, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Gabiiley inta aanan gelin ujeeddada aanu u nimi oo wasiirka madaxtooyadu inta badan ka hadli doono, waxaan reer Gabiiley uga mahadnaqaynaa oo aan mar kale uga mahadnaqaynaa oo aan bari oo dhan uga sidaa mahadnaq weyn gobonnimadii iyo sharaftii ay sameeyeen ee ay ku qabteen dadkii abaartu dabada ka waday muddada dheer ee ay muddada dheer hayeen. Gobolka Gabiiley iyo gobolka Awdal oo weliba dili u badnayd, gobolka Gabiiley iyo gobolka Awdalba mahadnaqa iyo abaalkaas bari oo dhan baa idiin haya. Gobonnimona waa muujiseen, gabdhihiinnuna way ku meel marayaan. Waxaan doonaynaa mid labaadna waxa weeye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Gabiiley in muddo ah imaka aynu joognaba waxaa ka socday horumar weyn. Anigu waxaan shalay joogay degmada Ballimataan. Degmada Ballimataan markaan dhiiri gelinayay waxaan ku idhi, Ilaahay Gabiiley oo kale ha idinka dhigo, horumarkay gaadhay oo kale ha idin gaadhsiiyo, annaguna waannu idinla dadaalaynaa baan idhi. Laakiin waxaa ogaataan dowladda Kulmiye intay haysay meelo badan ayaa dhinaciinna sidaa u soo eegayay, oo waxaa la lahaa uun wasiirkii madaxtooyadu xaguu ku maqan yahay? Gabiley. Kii maaliyadduna Gabiiley, marwadina Gabiiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugayaa. Soo sidaa ma aha? Waa laydinka sugaya. Gobonnimo inaad leediinna abaartii dhoweyd baan ogaaday anugu. Aad baa u mahadsanta.
U soconnay sidaa laydiin sheegay dhammaantiin, madaxdii iga horraysa sheegtay, inaannu eegno sida kaadh qaadashadu u socoto, isla mar ahaantaana aanu idinku dhiiri gelinno qaadashada kaadhka iyo ilaalinta iyo si wanaag ugu ridista maalintaa laydiin sheegay. Hase yeeshee waxaa ii muuqata inaad iska dhiiri gashan tihiin, inaad diyaar tihiin. Kollayba waxaad tihiin reer Gabiley Xagga codbixinta, xagga codaynta, reer Somaliland number one baa ka tihiin. Waxa weeye reer Somalilandka kalena waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan reer Gabiley. Sidaa la sheegayna, madaxdii hore nin aan reer Gabiley taageerin may soo bixi jirin, soo maaha? Maantana idinkaa sharaxan, soo maaha? Waxaan u malaynayaa uma baahnidin dardaaran, uma baahnidin in laydin dhiirigeliyo. Maanta waxaa laydinka rabaa inaan kaadharkaas mid idinka maqnayn in okay. Maanta waxaa laydinka rabaa si aydan u shaqayn jirin doorashooyinkii hore inaad u shaqaysaan, kaadharka inaan xabad idinka noqon. Waxaan idinka rabnaa, waad og tihiin waxqabadka xukuumaddan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Miyaa la qarin karaa? Madaxweynuhu dardaaran buu inagaga tegey, far buu meel inoogu fiiqay, soo maaha? Far soo muu taagin? Fartii ma inoo taagan tahay? Ma isku ognahay? Waayahay, labadaa masaleba ugu codeeya, saddex masalo ugu codeeya Kulmiye. Waa mar waa xisbigii waxqabadka, waa mar labaade waxaynagaga tegey oo farta inoogu fiiqay musharaxiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oonu jecel lahay, soo maaha? Mar saddexaadkana wuxuu la soo socdaa qorshayaal aad u waaweyn oo waxtar noqon doona. Waxaa mudnaanta koowaad iyo talabaadba iska leh wax soo saarka in la kordhiyo. Xisbigan waxaa u qorshaysan inuu kordhiyo wax soo saarka sida beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha. Gabilayna waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxaa qorshihiisa ku jira 5ta sane ee soo socda in wax soo saarka aada loo kordhiyo, in laga maarmo cuntada dibadda laga keenayo ee halkan laga soo saaro, Gabiley laga soo saaro. Waxaan kaloo leeyahay gobolnimada, xildhibaanku wuxuu sheegay in gobolnimada Gabiley u baahan tahay. Gobolnimadii maanta idinkaasu haya, doorta gobolka oo ku rida codka.
Sala Allahu calayhi wasalam. Aad baad mahadsantahay. Ugu horrayn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh inoo fududeeyey nolosha iyo nimcooyinkiisa kala duwan. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada iyo waxgaradka gobolka Gabiley, madax iyo minjaba, haween iyo lab iyo dhadig, sidii u weynayd ee aad noo soo dhowayseen aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan thank you, thank you. Aad baa mahadsantihin. Thank you. Waxa aanu jecelnahay inaanu bulshada gobolka Gabiley ku bogaadinno sidii qiimaha lahayd ay uga qayb qaateen qaadashadii kaarhka codbixinta. Waa wax lagu yaqaano Gabiley doorashada iyo xamaasaddeeda. Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo maaha haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Midu waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarhka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaanuna u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Intaa marka laga yimaado, Gobolka Gabiley waa gobol maanta aan la isweydiinayn waxa uu yahay. Meesha liidata iyo qofka liita ayaa la isweydiiyaa halka uu yahay. Halkaasaa madmadowgu galaa. Meel madmadow gala Gabiley maaha. Waxa weeye Gabiley waa Kulmiye. Xukuumadda maanta dalka ka talisay Axmed Siilaanyo madaxda ka yahay, xisbiga Kulmiye ka soo jeedaa, waa meel ay ku isran tahay oo ay caan ka tahay taageeradeedu. Dalka waxaa ka dhaxay shan doorasho oo madax bannaan. Siyaasadda waxaa xeerar u ah dhacdooyinka. Xeerarka loo soo qaata waa dhacdooyinka. Shan doorasho dalka ka dhacay. Marka laga tago doorashadii 2002-dii ee golihii deegaanka ee xisbiyadii ay ku soo baxeen ee Kulmiye uu nabartuuga ku ahaa oo gobolka Gabileyna uu saami weyn ka helay, afar xildhibaan buu halkan ka helay 25-kii. Marka kaa laga tago, gobolka Gabiley ama waxay ahayd mar walba aqlabiyaddu Kulmiye ahaan jiray. Doorashadii 2003-dii iyo tii 2005-tii iyo tii 2010-kii iyo tii 2012-kii, mid walba Kulmiye ayaa si xooga halkan u hoggaamin jiray. Waxaa intaa dheer, gobolka Maroodi Jeex oo ay la cod ahayd, Kulmiye wuxuu adkaadaa marka Gabiley codkeedu soo dhaco. Caasimadda wuu badiyaa. Caasimadda Hargeysa Kulmiye wuu badin jiray. Marka debadaha loo baxo magaalo degmada Hargeysa ayaa Kulmiye cod badan ku iman jiray, laakiin marka ka Gabiley soo dhaco ayuu waxba liqi jiray. Meelay Gabiley taa ahayn, Gabiley waa taa. Kulmiye waa bogiyo wadane ayay u tahay Gabiley. Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiyena saasay u yaqaanaan. Rag dad is ahi isma ilaawaan, ismana garan waayaan. Haddii rag maanta qoolaaleeyo weli cod ka doondoonayo, waa dimuqraadiyadoo waa furan tahay, ha baadhbaadheen. Waxsaanu leenahay annaku waanu naqaanaa. Kulmiye wuu yaqaanaa dhulka codkiisu yaallo. Kulmiye ma lumin taageerayaashiisii intuu talada dalka hayay, ma lumin. Gabiley baa kowka. Haddii maanta Kulmiye lumiyey, waxay ka muuqan lahayd shawaariceed iyo dareenka suuqay ka muuqan lahayd. Axmed Siilaanyo ma lumin, Axmed Siilaanyo ma lumin. Kulmiye wuu abaalguday Gabiley. Odhan mayno wax walba Gabiley waanu u qabannay, odhan mayno waanu wax dheeraadaanay xaq u lahayn baanu siinay. Hadalka waaba la beddelaaye. Kulmiye dhul badan oo aan looga codayn jirin buu dhisay, waayo madaxweyne Axmed Siilaanyo waa madaxweyne ballaadhan, cadaalad buu ummadda ku maamulayay. Lixda gobol ee dalka, afar gobol buu Kulmiye mar walba aqlabiyad ahaan jiray: Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Maroodijeex oo Gabiley ku jirto, Saaxil iyo Awdal oo maanta Kulmiya labadana aanu rajaynayna inaynu badsanno oo hormood ka noqonno, oo Kulmiya muddadu xukuumadda ahaa kasbay, horumarna ka qabtay ballaadhan, kumuu salayn waxqabadkoodii codkii ay ka codeeyeen. Cadaaladda iyo horumarka iyo ummad iskuwadka iyo midaynta siyaasaddii Axmed Siilaanyo ballaadhnay ayay shirka ku haysay oo Awdal lagu dhaqay oo Saaxil lagu dhaqay. Taasi waxay keentay inay Kulmiye u soo jebiso taageerayaal cusub. Waxaan maanta rajaynaynaa afar gobol buu Kulmiye ku badin jire, lixda gobolba inuu ku badiyo. Si nadiifa baanu ugu badinaynaa, waa tartamaynaa, waa cayaar saaxiibtinimo oo nadiifa oo aan surdaaro iyo jabin midna lahayn. Haddii ragga qaadmoodayo sidaa oo aan ahayn tii qoladeeda reer Burco lagu dacaadayn jiray, run ma ahayna waana lagu dacaadayn jiray, tii ahayd haddii ninku ku dhaaf, hadday kubadda ku dhaafto ninkii ku dhaafo, ma aha taa. Waa ciyaar saaxiibtinimaynu ciyaarayno oo qarannimo oo hoggaanka dalkeenna doorasho ku imanaya. Waynaynu wax isu haniyeynaa, waynu tartamaynaa, waa loolamaynaa, bunna iska dhibi mayno. Markaynu kala adkaanana waynu isu tanaasulaynaa, waynu isu haniyeynaa. Qarannimadeennaa sidaa ku dhisan. Waxaannu leenahay Kulmiye taageerayaashiisii buu haystaa, muu lumin, wuu ka sii kororsaday. Maanta madaxweynihii Axmed Siilaanyo oo mustabeedkii oo odaygii xisbigana, aasaasihii xisbiga Kulmiye, madaxweynaha dalka ahi, Mustabeedku u fadhiya waa arrin dheeraada uu leeyahay. Waa kow, wuxuu leeyahay taageerayaashiisii oo uu wax u qabtay oo dalkan horumar weyn uu ka hirgeliyey. Waxa weeye xukuumadda xisbiga Kulmiye waa xukuumaddii waxqabadka, waxbay qabatay. Fagaaraha waxaanu la nimaadnaanu haynaa, khajili mayno, dhuumana mayno. Waxaanu nahay rag tookhaya oo baarka la baxay baanu. Xisbiyada mucaaradkee dibadda tuban ee aan waxba haynay la shir yimaadaan, kuwaas ummadda Somaliland baa noo xogsoori doonta. Shacbigaanu cad ka wada doonaynaa. Waxaanu haynaa waxaanu qabannay oo aan iyagu keeni karin. Waxaanu haynaa wax runaanu qaban doono oo xisbiga Kulmiye uu maanta hayo oo khibraddii waay aragnimadii uu hayo. Weli anigu waxaanan haya waan dhammaynayaa. Waxaan Kulmiye meela dhagax beena ma dhigo iyo Axmed Siilaanyo. Waxaa kaloo Kulmiye maanta hormood u ah, murashax u ah, hoggaamiye cusub oo ah nin dalkan raggiisu halgamaya, oo ah hoggaamiye shiraban oo aan layli ahayn. Waa hoggaamiye shiraban, waa hoggaamiye adag, waa Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye qarankani maanta wuxuu u baahan yahay hoggaamiye adag buu u baahan yahay. Hoggaamiye wanaagsan bay Somaliland maanta u baahan tahay oo duruufta adag kala dabaasha. Ninka Axmed Siilaanyo ka dambaynaya waa inuu noqdaa nin adag, waa inuu noqdaa nin adag, nin adag. Goobtani ma aha hoggaanka dalku, maaha timir xabaal taalla. Waxa weeye waa meeshii lagaga maahmaahay 20 jir Mudug jooga Allah xiluma qarin, Allah ima xil qarin. Nin adag bay u baahan tahay qarannimadani oo ummadda isku wadi kara oo aqoonsi keeni kara oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ka midho dhalin kara. Hoggaamiye adagoo ummaddan meel mariya ayay u baahan tahay. Muusena waa hoggaamiye adag. Waxaa ragga qaarkii mucaarada oo Muuse aan la socon baa waxay meelaha ka yidhaahdaan waa askari. War waxa weeye dunida hoggaamiyaashii ugu adkaa ee soo maray askar bay ahaayeen. Xilliyada adag waxaa lagu baxsadaa ninka adag ayaa lagu baxsadaa, ee waayo aragnimada leh ayaa lagu baxsadaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka kaa faras wanaagsan maalintaa ma gaadhi. Kulmiye maanta wuu ka faras wanaagsan yahay ayaynu leenahay kuwa xisbiyadaanu loolamayno. Muuse Biixi baa u sharaxan oo ah hoggaamiye shiraban. Waxaa intaa dheer, Kulmiye waa xisbi mid ah oo aan khilaaf dhexdiisa ka jirin. Hal gaadhi buu wada saaran yahay, jahana wuu u jeedaa. Xisbiga iyo xukuumadda Kulmiyena way isku xidhan yihiin. Haddii khilaaf iyo hore loolan u dhacay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, nabarradaa waynagii dhinnay, waynagii dhaynay, boogaha waynagii boskiinay. Maanta meel quraynu u wada soconnaa oo ah Suldaan Ismaaciilla. Waxaan leeyahay suldaanka gobolka iyo suldaanka yagaba, Kulmiye waa mid, dhinacna waynu u wada soconnaa, Muusena waa dhisaynaa. Waxaa intaa dheeraan ku soo ururinayaa, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran,
Waan bilaabanaynaa xafladeennii, waan bilaabanaynaa.
waa xisbi qaran Kulmiye.
Waxaan ku furaynaa Qur-aanka.
Maaha xisbi ay ku midoobeen laba qolo, xisbi laba reer ka dhexeeyana maaha, xisbi laba reer ka dhexeeya oo jeegaana maaha. Waa xisbi qaran. Waxaas afartaa gobole uu maalin walba hoggaamin jiray codkiisa, haddii laba reer ku heshiis yihiin kuma hoggaamiyeen. Dee afartaa gobol oo dhan labadaa reer ma degaan. Aragtidaasi waa aragti dadka maangaabka ah ama dadka muxuu ahayey Kulmiye ka soo hor jeeda ee ku cadayooda ay meelaha wadwadaan. Laakiin Kulmiye waa xisbi qaran, maantana wuu ka sii ballaadho, waa xisbi weyn. Qarankan hadday qabyaaladii cidi waddo iyo cudur iyo kala qaybin, waxa wado maanta ragga dibadda ka jooga ee mucaaradka ah ayaa ummaddan kala qoqobaya oo kala qaybinaya. Innagu waxaynu nahay kuwa ummadda midaynaya. Qabyaalad Muuse ku taageera ma lihin, laakiin waxaanu leenahay halkani waa strong holdkii Kulmiye. Kulmiyena baa lagu taageerayaa Muuse. Gobollada kalena Muuse waxaa lagaga taageerayaa, muxuu ahayey, Kulmiyani baa lagaga taageerayaa. Aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa bulshada gobolka, waxgaradka, saxaafadda, waayeelka, maamulka gobolka, duqa magaalada, xubnaha golaha deegaanka, dhammaantiinba waa idin hambalyaynaynaa. Waxaan ugu dambayn leeyahay waxaa inoo ballana kaarka aynu wada qaadanno.
Waxaa inoo ballanaa horumar, nabad, midnimo iyo Kulmiye.
Gebagabadii wafdigan ayaa kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo laga fuliyey gudaha magaalada Gabiley, kuwo kalena dhagax dhigay. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case.